Xildhibaan Mursal Axmed Maxamed Mursal Shabeelle oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa booqasho rasmiya waxa uu ku tegey dugsiga Alla Aamin oo ku yaala degmada Oge ka tirsan gobolka Saraar. Daayarta dhallinyarada ee ku dhiganaysa dugsigaasi, islamarkaasina ku yaala degmada Oge ka tirsan gobolka Saraar, ayaa qaba baahiyo waaweyn, islamarkaasina salka ku haya goobaha ay ku dhiganayaan. Xildhibaanka waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyagoo gacanta ku haya dugsigani, islamarkaasina uga warbixiyey duruufaha ay bulshadani ku dhiganayso.
Maanta waxaanu joognaa iskuulkii Alla Aamin ee sariibadda ardaydii ay ku dhigan jirtay, iskuulkaasoo si kumeel gaadha sariibadda ugu dhigta ilaa 2004-tii aasaaskiisu haa, oo ay ka baxeen shan dafcadood oo aydha. Sanad dugsiyeedkii haddeer ugu dambeeyey ay qoladii ugu dambaysay halkan ka baxday oo ay dugsiga sare u gudubtay. Waxaa ku xigtay in wasiirkii dowladdan Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi dowladdiisan, waxaa xigtay in wasiirkii waxbarashada uu yimi, Wasiir Toorno, oo uu halkaa hadhcad 12-kii duhurnimo uu noo dhagax dhigay. Halkanna maanta waxaan ugu soo booqday Xildhibaan Mursal Axmed Cawad oo ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo.
Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa dhagax dhigay dugsigani, islamarkaasina ballan qaaday in dibudhis lagu samayn doono. Ugu dambayntii halkaasi waxaa ardayda iyo macalimiintaba kala hadlay Xildhibaan Mursal Axmed Maxamed Mursal Shabeelo, islamarkaasina in hadday ka soo jawaabi weydo baahidaasi hortaala bulshada, wasaaradda waxbarashada Somaliland ay ka dowlad hoose ahaan ballan qaadayaan in dibudhis lagu sameeyo dugsigani.
Maanta waxaannu halkan ku soo booqannay iskuulka Alla Aamin, dugsiga hoose dhexe Alla Aamin, waxa weeye loo ku caanbaxay sariibadda, oo runtii iskuul caana oo muddo badan shaqaynayaya. Arday tiradooda lagu qiyaasay 350 ilaa 400 ayaa dhigta. Waa iskuul aad u ballaadhan. Runtii dadkii la dareen ahaa bulshadan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Kuwii siyaabaha kale uga faa'iidaystayna waxaannu leenahay, war waxbarashada iyo mustaqbalka ciyaalkan waxa weeye muhmal ha gelinin. Bulshadanina ardaydanna waxay ka kooban tahay reer Oog bay ka kooban yihiin. Marka runtii waxaan u malaynayaa aroogu dee waa nin odayaanu saaxiib nahaye, dee waxa weeyaan war aan saxayn baa loo geeyey. Rag kaloo mas-uuliyiin oo waxbarashada ka mid oo weliba shaqadoodu ay kormeerka tahayna waxay lahaayeen iskuul ba anagu ma aqoonsanin, waxa weeye meel islaamo wax ku bartaan bay ahayd. Dee runtii taasi shaqadaaday dhaliil ku tahay oo adaa kormeerkii waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadana ku qoran. Ardaydii iyo waxa weeye mas-uuliyiintii degmada iyo cid waliba baahida halkan taalle way og tahay, adiguna waad og tahay, cidi kuu sheegi mayso. Waxa weeye arrintaana dib ha looga noqdo ah, waa la baabinaya iskuulka. Haddii ay ka soo jawaabi weydo wasaaradda waxbarashadu iyo iskuulka hirgelin weydo, waxa weeye contribution baynu ku dhisanaynaa.
Waa Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: Ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.